Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, oo gelinkii dambe ee maanta soo gaadhay magaalada Boorama, ayaa waxa uu si rasmiya u dhagax dhigay ceelbiyoodkii shanaad, taasi oo ka mid noqonaysa siyaasadda Madaxweyne Biixi si ay meesha uga baxdo baahida biyo-yaraaneed. Wasiirka oo ay wehelinayaan isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee gobolka Awdal, mas-uuliyiinta kala duwan ee gacanta ku haysa biyaha magaalada Boorama. Ugu horeyna waxaa isagu halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ceelbiyoodkani halkani laga hirgelinayay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee gobolka Awdal.
Sacaadatu wasiir, intaad nala joogtay waa ceelkii shanaad ee loo qado shirkadda biyaha Shaaba. Guud ahaan gobolkana ceelal badan oo kale ayaa ka socda. Waxaan isleeyahay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi oo hogaaminaya oo xukuumaddii biyaha markaan ku darsannay, weliba sacaadatu wasiir Cali markaan ku darsannay, waxay noqotay xukuumaddu mid ka dhabaysay ballanqaadkeedii ay Muuse uu ku ballanqaaday in laga hirgeliyo waddanka muddada 5ta sannadood ee uu xukunka Muuse Biixi hayo. Buuggii loogu talagalay horumarka ee uu ku soo tartamay madaxweynuhu waxaa ku yaalay in la qodo 500 oo ceel, sida aad ka warbixisay ee aad ka dhawaajisay dhowaan. Shantii boqol ee ceel ee xukuumaddu ku ballanqaaday in muddada 5ta sanaa la dhiso, shantii boqol ee ceelba dalka waa laga qoday.
Dhankooga waxyaguna hadalka iska daba qaatay Cabdiraxmaan Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jowhar, maareeyaha shirkadda adeega Boorama bixisa ee Shaaba, iyo sidoo kale Maxamed Nuur Faahiye oo isaguna ah gudoomiyaha boodhka sare.
Ilaahay mahadiye in maanta intaa muddada uu wasiir Cali joogay ceelkii shanaad isaguna markhaati ka noqday, inaguna aan markhaati ka noqono dhagaxiisa la dhigayo. Afartii ceel hore, afartii waa lagu guulaystay. Ilahay waxaan ka rajeynayna, waan ka baryaynaa, isagaa wax walba ogi, in ceelkaana uu inoogu guuleeyo oo uu la mid noqdo kuwii hore. Afartii ceele hore ee maaragta dee dowladda Somaliland oo uu hormoodka dhinaca biyaha ka yahay wasiir Cali oo uu madaxweynena u yahay Muuse Biixi, waxay maaragta ku guulaysteen inay afartaa ceele hore biyo xooggan ka soo saaraan.
Ugu dambeyn waxaa isagu halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, isagoona halkaasi ugu mahadnaqay mulkiilaha isagu iska lahaa beertani laga helay ceelbiyoodkaasi.
Inaynu maanta ceelkaas dhagax dhigi doono. Sidaa madaxda hore sheegtay, waa dhinacan galbeedka ee aquiferkan halkan beri dhoweed laga helay ee biyaha dhulka hoostiisa. Waxa uu noqonayaa ceelkii afraad. 2 bilood ka horna waa inagii ceel kale dhinaca bariga ee Camuud ceel kale kana dhagaxa dhignay, kana furree, biyo badan laga helay. Ceelalka horena waa lagu guulaystay, kan cusubna waxaynu rajaynaynaa biidnillaahi in lagu guulaysan doono haddii Alla ka dhigo. Magaalada Boorame runtii intanoo qura maaha waxyaabaha loo qabtay dhowaan iyo dee sanadihii u dambeeyeyba. Hadda mashruucii dhinaca bariga ee dhaamamka biyo xidheenka lagu sameynayey si recharge loogu sameeyo aquiferka biyaha underground ground waterka ayaa socda. Qorshe kale oo iyana miisaaniyadda ugu jira sanadkan 2023na waa jiraa oo isaguna biyo xidheeno noqon doona haddii Alla ka dhigo. Waa waajibaadkii dowladda, waana mas-uuliyaddii dowladda saarayd. Waxa lagu qabanayaana waa wixii dadka cashuurtooda ahaa. Marka waxaa runtii aan isna si gaara ugu hambalyaynayaa Mahdi, ninkaa odaygaa soo dhowo xaaji, halkanise soo taag, beertiisii baynu dhex taagannahay, waana tan. Marka dee wuu ummadda iyo in dee magaalada Boorame biyaha ka cabtaa buu uga tanaasulay.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka Horn Cable, Boorama.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah.
Kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 Isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.
Shirkadda